اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa wada dhantiin mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Isku soo noqod wanaagsan oo wacansa ii tihiin, ma ii wacan tihiin? Waanii xiisaa, ma ii xiisteen? Soo dhawaada. Quraacan boobsiino saa ujeediin bayaa roodhiya dabka ii saaran ama foornada. Meeshaana wax yaroo waxaan ku dhahay oo beedaan ku sameynaya, saddexdoo xabo aan badneen. Yaa haddaa lasoo kacay yaryarka, waxaan rabaa inaa u boobsiiyo maanta quraaco federation aan ila qaybsanaya. Horta yaryarka waa kuwaanaa, saddexdoodaba waa usoo kariyey ukuntooda, maasha Allah tabaaraka Allah, saasaa ugu diyaariyey. Kaale iska arag, wax laga qaban kara malahan. Roodhigooda waa usoo duway, qajaar yaraan usoo sameeyey, wax yaroo tamaata tamaataha dhexda uga gelinaya. Kadibna meeshan waxaa ku karinaya wax yaroo shurbad ah, hal qof lee loo rabaa, ma fahanteen? Halka qofna iska fahmahee. Yaa subaxdii hore waxaa la rabaa in shurbad qac laga siiyo maalinta sabtiga, maasha Allah. Aniga iyo jabiibiyaasheenana waxaan ku dhahay waxaa ku tuuranay wadani, idinkaaba arki doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa kaasaa shurbadan aa ujeedeen, hal qof quracdiisa waaye. Maanta waxay ka shidan tahay federation, anagana waa kasaa. Yaa wadani waa kasaa, waa loo dhashaa wadani haddaa maqli jirteen. Maanta waxay ka shidan tahay macasaradeenaan soo qaadanay dhac. Waxaan ku dhahay kastaa anaa isku hubsanaayo, maasha Allah. Ilaaha ii daaweeyo, intay haysan alaa siiyo. Masar ay ka shidan tahay. Waa kaasaa qaybtan kalena saasaa usoo diyaariyey. Yaa miiskaanba la tagayba ka sheekeeya, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin laba kooboo shaaha ee isaxmadayna waa kuwaasaa. Quraacada maanta guriga saasay ahayd. Kadib jikadii aan kusoo laabtay, adeegaa la ii keenay. Waxaan rabaa malaaygan waxaan dhan aa ujeedin inaan baangadeeyo, fariijka aan ku raseeyo. Fariijka already nadiif uu ii yahay. Ka sheekeeya shaahaas oo ii sheeg adiga, maxaa la dhahaa isaga, yaa Turkiga ah, wax laga qaban kara malan, aada u fiican yahay caafimaad hadday tahay. Liptonta waa laga deeriyay gabdho, Liptonta iska daaya. Liptonta waxaan ku arkay TikTok nin uu leeyahay caafimaadka uma wanaagsana, kasta yaroo dunta ah oo ku milmaysa biyaha kulul waxaa la dhahay cudur xunaa laga qaadaa. Waa ka cabsaday runtii, bahashaasaan soo gadanay. Waagii hore waa isticmaali jirnay, in badan anoo isticmaalayo waa aragteen. Marka waa iska daaya, iska dheeraada insha Allah, iska fogeeya aan dhehe. Wixii caafimaadka u roon aa lagu dadaalaya. Waa ujeedin jikadii aan tusooyaa, ma fahanteen? Jikadii aan soo galay, waxaan ku dhahay mara salaadeeda weyneeda jug isku soo siiyey. Waxaan dhahay jikada anaa kala tuuraysaan, tala ma ahan. Maalintii sabtiga anaga xaaladeena saan waay, waana soo adeeganaa, jikadiina saasay isku dhex taala. Waxaan dhahay maanta canjeelo iyo maraq maba ka gaarayaan dhahay. Yaa waxaan sameynayaa, ii sheeg adiga, maxaa la dhahaa asiga, wax yaroo oo hiliboo qadan waa karinooya, jikadiina waa hagaajinooya. Salmiyaree ila soo gashay, maasha Allah. Soo dhawaada. Saa ujeediinba nadaafada adduunka ku jirnaa, ma fahanteen? Waxaan rabnaa alaabtii lagu soo quraacday iyo wixii dhan inaan iska kala dirteyno. Salmana meeshaana waxaan ku dhahay anaa sameynaa, iska dhaaf hooyay tiri. Cuntadaas aa ujeediin aan rabaa inaan meesha ku shubo, wixii digsi ahaa dhan aan dhaqdhaqo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Soo dhawaada. Maalmahan fiidinayma soo gelinin, idinkana insha Allah fiidiyaha kor u qaada. YouTube-kayga maalmahan wuu dansan yahay, ma aqaan gabdhow meelaha ku mashquushaan, TikTok maa aadeen, yaa meelaha aadeen ma aqaani, waa iga kala mashquulseena. Soo laabta, fiidiyaha dhac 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 ha lagu siiyo saddex mar. Yaa waxaan ku dhahayaa subscribe-kana nac noogu siiya. 10,000 wadadan saarana insha Allah. Soon intii la gaarin waxaan rabnaa 10,000 keegiisa inaan soo iibiyo. Waxaan ku dhahay niila dabaaldega, ma fahanteen? Idinkaa i gaarsiiye. Yaa anyway, soo dhawaada. Codkay ka raali naqda, hergabaa ihaayo. Maalmahan fiidigayga abadheed ma ahan, maalin kasta hal fiidiyaa soo dhigi jira, laakiin maalmahan hal fiidi sooma dhigi. Waxaan ku dhahay 2 beri 3 beri hal xabaan kusoo tuuraa, maxaa yeelay weli gobolkii aan la qabsan lahaa, ma fahanteen? Meesha usoo guri xoogaa waa la qabsan lahaa, waa iskaa xanuunsaday ilmihii weli. Waxaan ku dhahay xanaani waa u hela, laakiin xoogaa waqtigii la geen lahaayaa dhiman. Marka beebiyarna waa haystaa, goor dhowle uma laga soo baxay, waa ogtay maano beebi Maahir 4 bilood uu jiraa. Marka waa kaasay hooshii isku babadan, waana jeclaa inaan mar walbana wax soo geliyo. Marka waqtiga ii saamixi hala ii sabro gabdho, ma fahanteen?
Saa ujeedin ba alaabta iska soo tirtiray, waa iska soo dhaqay, saliidii wixii iska tirtirayaa. Meeshaas oo dhan aan ku dhahay clearan aan ka dhigayaa, wax yaroo boobsiis aan ku furay. Video uu dheeraano 16 camal uu ahaa, marka 11 daqiiqo oo wax yar dhimanaan iga dhigay si oo ugu caajisanaan ku dhahay. Si fiican aa u daawatiin. Shamse Cadeey, Shama Family, soo dhawow akhwaan, waa kuu xiisna in la isoo dhahaa rabaa, ma fahanteen? Qaybtaas waa soo hagaajiyay. Qaybta miiska u imaaday. Miiskan gabdhow waagii horqadada lixda xabo kursiga ii saarnaa, hadda laakiin jikadan iska dhigay. Labada jab kale waa meelaan iska dhigay. Waa la rakibi karaa, waa la dheereyn karaa, waa la gaabin karaa, waa la weyneyn karaa, waa la yareyn karaa. Marka labada jab waa ka kala bixiyey, waxaan ku dhahay meesha iska dhigtay. Labada xabo kursigana meeshaan dhigaa. Afar xabo kursi iyo miiskeyga qadadana gooniyaan sameeyey, mafahantay? Hal miis kalaa usoo gaday. Weli fadhiga iyo qadada niima sheer gareenin, maxaa yeelay waxaan balan la leeyahay ninkii dahmada ii xiraayay. Marka markaan isku hahabeeyo, maaragteen, markaas waxaan rabaa insha Allah inaa hindhaha yaa aa ka bogatiin haduu Ilaahay raali ka noqdo. Maxmiriiso meesha ku warwareeganoy, Selma meesha igula jirta, anigana nadaafadan ku jirnaa. Meeshaan waxaan ku dhahay howsha adduunka lisla haaya, ma fahanteen? Haddii lis caabanin roob mada, waxaa la lahay haddii la kala roonaanin roob mada ama la dhihi jirino meel intay haddii lis caabanin waxaan ku dhahay roob mada waa sheekada. Waa ujeedin weli faanoo la fara kama qodna waaye. Maalinta sabtiga saas waaye howsha adduunka. Waxaan ku dhahay inta qaba xagga sameey, inta yeel xagga yeel, qoraxda lay kuu dhacayso, waagi lay kuu berinaa. Laakiin mar walba waxaa wanaagsan in ii sheeg adiga exercise ay kuu noqoto howsha. Haddaa fadhisid meeshan qaboobaa lagu jiraa, lafahaaga way shiidmayaan. Laakiin mar walba waxaa wanaagsan in gurigaada aa ka shaqaysatid. Yaa hadda alaabtan oo kale haddii shaqaalo kuu dhaqi lahayd, gurigan kaa sameyn lahayd, adigana aska jiifto, wax kastoo cunto aska jiifto, cudur ay kugu noqonayaan. Laakiin mar kastaba xoogaaga waxaan ku dhahay haddaa maalido howshaada nab aa siisid, habeenkii hurdo macaanaa helay, ma fahanteen? Waa iga talo, waa iga dhiirigelin mar kastaba howshiina. Haddana ana fiiri, maasha Allah, gabdhahayga howsha way qaban karaan, ayagoo qaban karaan haddana kalsooni kuma qabin. Marka aniga guriga nadiif aan ka dhigo, jikadoo kale dhala aan ka dhigo, aan seexan karaa. Maanta oo kale haddaan dhaho hooyo waa xanuunsanahay, jikada iga soo kala toosiya, wallaahi aamiinka kuma qabin, ma fahanteen? Inta wax lee ka halaysan dhowcil waa iska taqaaniin. Laakiin jikada haddaa soo gashidoo maf aa siisidoo meel kasta shaambadaada iyo waxaan ka dhahay yaa marada aa marsiisid, meel walba dhalaal dhalaal, shumacaada aa shidatid, kaale aragaan ku dhah, wax laga qaban kara malahan. Marka maasha Allah, caruurta Ilaah noo deysto. Hadda waa ujeedeen Sihaama ay xaaqoos, waxaan dhahay soo xaaq abaa jikada. Jikadeena way weyntahay, tii hore camal ma ahan, ma fahanteen? Jikada aaday u weyntahay. Waxaan dhahay soo xaaq. Selmana dhinaceeday ka qabanaysa, anna dhinaceyga. Waxaan ku dhahay alaabta aniga dhaqa ma ahane, guriga hoosha kale waa lasla qabtaa, ma fahanteen? Aniga gabdhaheyga waa noo kala qibsan tahay. Mararka qaarna waxaan dhahay iska fariista, anaa qabanayo, maxaa yeelay anaa u baahanba inaan dhaqdhaqaaqo oo waxaan ku dhahay jirka aan ka kala bixiyo. Waag hadduu beriyo oraxda dhacdo waxba qabanin, habeenkii waa xanuunsanaa, ma fahanteen? Maasha Allah. Marka waa kaasaa meeshay kusoo kuustay, anaa dhahay anaa xaaqaayo, iska daa. Marka waa kaasaa jikadii sasa nadiif ugu dhigay. Kadibna waxaan soo qaaday tirtiraha, sasaa rabaa inaan ugu tirtiro qashinkaas, waa soo bixinayaa saa ujeediinba. Yaa waxaan ku dhahay yaa iskoobeyga meesha ii yaala, midkii kalaa soo qaaday, sasa ugu nadiifin way nadiif dhalo kaale iska arag. Keliya waxaa ii dhiman inaan meeshaan xaaqo ee aan tirtiro aan dhehe waaba xaaqee. Marka gabdhahii quruxda badan, yaa rootiinka haddaa aragtiin, fadhiga ka kaca, guriga laga shaqeeyo, ilmaha madaxa loo hagaajiyo. Waxaan ku dhahay aan is dhiirigelino, soonaa soo dhow, nadaafada laga shaqeeyo. Inkastoo mar walba nadaafada laga shaqeeyo, haddana mar walba waxaa wanaagsan inaan sii laba jibaarno. Soonkana nabad Allah nagu gaarsiiyo. Waa ujeediin alaabta meeshaasaa la iska geliyey, shumac yaraan soo shidanay, kaale iska arag dhulkii nadiif. Waxaan ku dhahay foornadana already waxbaa noogu jira, waa ujeeday ma ahano, biisa kala kacsana lagu karinooyaa. Hooshina saasaa u nadiifinay, wax laga qaban kara malahan. Maalintii sabtiga caruurta mar sambuusa iska samaystaan, mar biisa iska samaystaan. Hore waxaan ku dhahay anaga sheeqal kulli aan nahay. Nadiif dhulka waa ujeedin, ishiinaan iyo macalin ee wax laga qaban karo haba yaraatee malaha. Miiskii saasaa nadiif ugu dhigtay. Yaa wax yaroo sambuusa meeshaan soo saartay, koobkayga cabitaankaa soo shubanayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Shumaceena waa kaasaa, midkii labaadan shidooya, kii koowaad soo shiday, midkii labaadna waa kaasaa. Qaboobaha markii lagu jiro waxaa wanaagsan shumacyada guriga way carfiyaan oo kuleel yaraysiiyaan, kaale iska arag waa, ma fahanteen?
Marka gabdhahay quruxda badan, soo dhawaada fiidiya gunti iyo gunaanadkii aan soo gaarnay mis dhahdeen, gunti iyo gunaanadkii iyo gabagabadii jikadii already waa tasaa nadiif, shumaceedaa u daaran. Yaa kaala iska arag. Shamsana waa taasaa meeshaana waxay rabtaa inay cabitaankeeda iyo sambuuskeeda nagta ka geliso, ma fahanteen? Quraacdii saaka iga baxday, waxaan leeyahay keena maanta. Yaa federation haba iska ahaaday aa la leeyahay, casho kala kacsan leelan liigu tuuraa. Ilmaha biisay ku tuurteen. Yaa sambuuskan wuu yaalay, waa soo kululeystay cabitaankeyga, kaala iska arag. Yaa maradan weybay dhibtayba, weysasiqme iyadoo dhan weysasikanay, ma fahanteen? Hadiiba bin aan ku qabanin. Cabitaankeyga butrudka ahaan soo shiitay, waa kaasaa sambuuskeygaan ku qabsana aan ku dhahooyaa. Marka fiidi haddaa soo gaartay halaan oo ku mahadsan tahay, jazaakallah kheer. Like, share, comment gabdhow dhaha fiidiyahan oo fiidii